Waxaa maanta magaalada Oodweyne lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 2 cisho ah uga socday howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, islamarkaana lagu gorfeynayay sidii loo midayn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa manhajka daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaana barnaamijkan oo ay fulinaysay wasaaradda xanaanada xoolaha goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwayaasha xanaanada xoolaha ee gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybe Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Hawshaasaynu kaga hadlaynay sidii loo midayn lahaa oo curriculum ama manhaj midaysan loo samayn lahaa oo loo soo saari lahaa. Sidaana taasuna ay u baahan tahay in horta la dhex galo mujtamacyadani kala duwanaa oo la ogaado inta tababar qabta iyo inta aan weli tababar la siinin, tuulooyinka tababarka la siiyey, kuwa aan la siinin. Tanoo kalena ay soconaysa, halkanoo keliya aanu laga qabane, laga qaban doono Balligubadna laga qaban doono.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo gabagabadii madashan soo afmeeray ayaa ku dheeraaday tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay, islamarkaana howlwadeennada xanaanada xoolaha ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.